Dhacdadani waxaa lagu eedeynayaa fadaa'iyiinta inay ka dambeysay amase arrumaadiyuun siday Carabtu dhahaa. Run ahaantii ma aqaani af Soomaali wax lagu dhaho, bal makhluuqa sawirkiisa ayaa inta soo dhigi doonaa. Qisada intaana noo bilaabin ka horne, waxaan rabaa inaad haddii aad jeceshihiin inaad ogaataan arrumaadiyiin amase afadaa'iyiin waxay Carabtaani dhahaan. Run ahaantii gaalo ka hadlaysa waa arkay, Carab ka hadlaysa waa arkay, laakiin weli ma arag Soomaali ka hadlayo makhluuqaadkan. So haddii aad jeceshihiin inaad ogaatiin waxay yihiin, sawirkaana ujeedid, commenterka dheh "Hodane, yes, waa rabnaa, video nooga soo sameey." So haddii ay haado ee badato "waa rabnaa", waa soo sameyn doonaa. Beri videoga ugu horeeya ee daawan doontiin waxay noqon doontaa, insha Allah, rumaadiyiinkaas waxay ay yihiin, meeshay ku nool yihiin iyo asalkooda. Xataa Carabaha ka hadlayo, youtubers badan iyo websiteyo waxay daliil ka dhiganayaan aayado Qur-aan ah, because waxaan makhluuq nool waay, annaga camal nool, neefsanayo. Xataa qisooyin waxaa jiro gaaladani ay ka sameeyeen oo ah inay dadka afduubtaan. So hadday jeceshiina ogaatiin, commenterka iska muujiya. Qisadana ayaga ayay ku saabsan tahay, hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag walaaladeyda, waanu walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysad waa channelkan aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelka furto. Gambaleelka wuxuu kaa caawinaa keliya inaad isku soo gaaro videoda. Like fara badan iska saar, frimaano maalmaha like ma saartaan. Ilaahay amarkiisa, videoga ugu viewska yar 20,000 oo qofaa fiirsato, laakiin markaan like-tiisa fiiriyo 1400, 1500, 2000, wallahi ma dhaafto. Bal maanta let's see haddii videogan 24 saac aad 5000 gaarsiin kartaan. Bal fiiri, 20,000 aa fiirsatay, 5000 hadday like saarto wax ma kaa dhibayso, because channelkan averagekiisu hoose u dhacay because like-tiini ayaa yaraatay. Liketa wallahi wax kale ma ku helno, laakiin keliya waxaa weeye inuu videoga asxaabta, at least dadka channelka ku xiran, lagu gaarsiina. So waxa waa codsi, saara like, wax ma kaa dhibayso, free waaye, iska saar. Kheyrna Allah ku siiyo. Wixii ra'yigaaga commentiga igula wadaag. Su-aasha idin soo weydiiya, haddii aad jeceshiina rumaadiyiinta aan kasoo sameeyo videona, commenterka iska muujiya "yes, waa rabnaa" hadday u badato. Beritoole videoga ugu horeeya daawan doontaan, insha Allah videogaasu noqon doonaa. Sidan waxay dhacday 2013-kii bishii shanaad sida la sheegayo. Okay, qisadan waxay ka dhacday Oklahoma City meel la yiraahdo. Awal mar aa maqla waaye. Okay, so bal details haddaa ka haysid meeshaas commenterka igula soo wadaag, waana ku mahadsan tahay. Oklahoma City waxaa sida la sheegayo magaalo iska normal waayo oo sida magaalooyinkan anaga aan deganahay weeyaan, laakiin qisadan waxay ku socotaa wiil la yiraahdo Dustin Self. Magaciisa saas, Dustin magaciisa ah Dustin Self. Se la sheegayo wuxuu dhashay 1994-tii. Yacni qisadan markay dhacaysana wuxuu ahay 19 jir, because bilaawgii bisha ayay qisadani bilaabanaysaa. Dustin sida la sheegayo waxaa dhalay dee dabcan hooyo iyo aabo, laakiin familigiisa raali noqday, laakiin familigiisu wax ma aysan lahayn walaalo kale oo ma aysan la dhalanin. So asaga keligii ayaa la haystay. Mararka qaar waxaan isdhahaa laandheeranimo waa in caruurta la badiyo, because mid hadduu halaaba miduu Ilaah iska soo hadeyn kara mo waa iska dhahaya ha u bixina. Horey aan uga soo raali noqdo, telefonka maanta ay ag yaala. So awal waa iska fogeyn jir, way wareerina message la soo 90-ka. Okay, marka asaga keligii ayay hooyadii iyo aabihiin dhaleen. So ilmo keligiis waa ogtii mudalal, waa mudalal, waxa weeya manyaca ka badan. Wuxuu ahaay canug madax adag, number one. Number two, wuxuu ahaay canug iskoolkiisa ku ah lazy. Lazy means canug yacni dhibca hoose keenaya, iskuulka maalinkuu rabo tegaya, maalinkuu rabo ka heraaya, wuxuu rabo iska suubinaya, canug control lahayn. Canuga diintan waxay qabtaa, waxay ku leedahay canuga xaqiisa siyaas, laakiin tarbiyadee oo xakamay, because geedku markuu yar yahay ayaa la qaban karaa, laakiin marka wax control lama leeyahin. Iskuulka maalinkuu rabo uu ka heri jiray, maalinkuu rabo uu tegi jiray, familiga hooyadii aabihii wax wara kama maqli jirin, dadku ku afcelina, heer xataa iskuulka hal sano uu ka fadhiyo gaaray. Okay, canugan markuu high schoolkii gaaray oo yacni jaamacad uu geli lahay ayaa waxaa dhacday inuu iska diido jaamacaddii inuu galo. Dabcan dhibco low ahna uuba keeno, jaamacad maba uu asmixinin, laakiin familigiisu markay ka dalbadeen inuu sanadkaas ku celiyo, way uu ka diiday. Waxay ku yidhi "No, anima ku celinaya."
Okay, maku celinay, that's it, go-aankayga waan gaaray. Qurbahana sida aan ognahay dabcan, yani inkastoo yani anaga diin aan leenahay oo ilmihii anaga aan korsanayno, dhaqan iyo diin aan la daba taaganahay, laakiin ayaday saas tahay, ilmaha meelaha nagu dhaho 18 jir hadduu gaaro, wuxuu awoodaa inuu ku dhaho waa guuri karaa. Dabcan ka yarba ilmo yaar waxaa jiro ayagoo yaryar. An waxaan arkay ilmo Soomaali ah oo yaryar, under age ah, markii la keenay kadib leh hooyadeen ma la noolaan karno, inta la qaado gaalo loo geynayo oo gaaladaas ka doorbiday inay hooyadeed iyo waalidiinteeda ay la noolaadaan. Ya yiri xataa ma anaa indhahii ku arkay. So allahuma najeyna kuwaasna, Allah soo hadiy, allahuma amiin yaa rab. Marka canugan 18 jir markuu gaaray ayaa wuxuu go-aan wuxuu la yimaaday yacni crazy ah, yacni qof caqli leh uusan ku fikirayn. Muu malaynayo maanta qof Soomaaliya fikirkaas galaayo, fikirka ninkan soo galay. Maxaa waaye? Ninkan wuxuu daawaday film la yiraahdo Into the Wild. Awi team Netflix filimkaas markaad, of course, markaa qisada daawatiya soo daawan kartaan. Into the Wildkan qisadani waxaa dhigay, sa la sheegay, nin caan ah oo dabcan Hollywoodka caanka ah. Okay, filimkan haddii aan soo koobo qisadiisa, waa nin go-aamiyey inuu ku noolaado kaynta ama kaymaha. I hope ina af Soomaaliga, yani lahjadan ku hadlay, aa fahmaysin. Kaymo waxaa waqaanaa meelaha buuraha oo kale oo geedaha dhaadheer ku yaalin oo de xayawaanku ku dhex noolin, basharku aysan tegi karin. Okay, keynta af Soomaali lahjad kale, lahjada af Soomaaligan waa lahjado badi, of course Soomaaliya kuwada laka waa kala lahjado duwanahay. Keynta ama keymaha haddaa wax kale u taqaanin, commentiga igula soo wadaag. Waana ku mahadsantahay saa kelmada idinsoo weydiiyo aad iigu sheegteen. Jasaakum Allah alfa khayr. Aamiye inuu ku noolaado keyntaas kadib, laakiin ninka aakhirkiisa waa oo dhintay oo filinkaasi sida la sheegayo. Qaar waxay leeyihiin nazariyaad. Dabcan marka aan qisadan soo qaadaya, qisadaasaa loo daba dhigay, sababtoo ah wiilkan videogaas markuu arkay kadib ayay fikradani kusoo dhalatay, siday waalidkiisu sheegayaan dabcan. Okay, ninkaas marka filinka waxaa la leeyahay qaar fadaa'iyiinka ayaa dilay dhahooyin, qaarna waxay dhahooyin waxaa u dhintay faakih amase fruits, fruto, frulato ama fruit, waa fahmaysan, cambo, moos, waxyaabahaas ayuu wuxuu ka cunay kaymaha. Okay, kaymihii oo ka cunay halkaas ayuu ninkii caloosha ayaa waxaa ka galay bacteria, saas ayuu ku dhintay. Qaarna waxay leeyihiin no, fadaa'iyiinta qaatay. Fadaa'iyiintan af Carabi waaye, fadaa'iyiin ama rumaadiyuun waa wax makhluuq sawirka soo aragtay, asaga dhanaa grey eh, kalarkiisa grey eh. So haddaa jeceshiina ogaataan, commentiga iska soo muujiya. Balan waa inaad idinka soo dharjiyo. Weliba waxaa soo qaadan doonaa dadka usoo bayaaminaya aayadaha Qur-aankeena kariimka ku jiro inay makhluuqaadka makhluuqaad. Okay, wiilkan yar marka Dastan markuu filinkii arkay kadib wuxuu go-aamiyey, wuxuu ku yidhi hooyadii aabihii, dabcan aniguna sida ninkaas actorkaas oo kale ayaa waxaa rabaa inaan ku noolaado keenta. Markaasay ku yidhaahdeen no, de dabcan waa waalid, waa u baqayaan oo keymaha xayawaanaha ku nool dadka cunaaya. Okay, wuxuu ku yidhi may, gym ayaan tegayaa, waa tababaranaya. Maxay gymkii ayaa wuxuu ku jiray muddo 4 bilood camal, training oo qaatay, orodka birow qaadqaaday. Maxay kadib 19 jir waaye, dee nin weyn weeyaanoo shuruucdan marka la fiiriyana ma la qasbi karo. Okay bay ku yidhahdeen, telefonaa la siiyey, GPS oo qaatay, khariidada amase map oo waraaqada oo qaatay. Almuhim wuxuu qaatay xataa keyma keyntaas dadka markay degayaan bacayar waxaa jirta la dhex galo oo ziibad leh, adugu wixii mustalzamaadu markaas u baahnaa ayuu horay usii qaatay. Kadib markuu maqnaa 4 maalmood ayuu faamiligiisa lasoo xiriiray. Okay, qisadani marka bilaawgeedu waxay bilaabanaysaa Marso 22gii, 22kii Mars ayuu gurigooda ka baxay. 4tii April 2013kiina faamiligiisa ayuu soo wacay call ahaan, waayo kaymaha qaar ma jiro signal oo callka, xataa telefon ma la wici karo, meela qaar ma arano sheegi kari. Kule waa fahansantiina u maleeya. Marka faamiligiisa waa maalinkii ugu dambeysuu hooyadii aabihii la hadlayay wiilkani oo wuxuu ku yiri, ah, waa nabad qaba. Markaas kuri waa kaa walwalna, waa kusoo wacnay, telefonkaagu mano. Waxaa ku yiri kaynta ayaa dhex wareegaya ahayd, marka ma signal ma ii qabanayn, ma idinla soo wici, ma idinla soo hadli karin, laakiin hadda waxaan joogaa meel Shell eh, Shellka meesha oo gawaarida bensiinada laga shubto ayaan joogaa. Okay, Oregon ayaa la yidhaahdaa meeshaas la sheegaya, keymaha Oregon. Awal mara aa maqlaaya waay, I don't know. Iyo Oregon waa meeshuu kasoo wacayay oo de keentana u dhawey dabcan, laakiin Shell oo wuxuu yiri hadda waxaan joogaa Shellka meeshaas Oregon ku yaalo, oo u tilmaamay, yani familigiis u tilmaamaya, ayaan joogaa, benziin ayaan ka shuba, shidaal ayaan gaariga u shubanaya, kadibna waan baxaya, laakiin waa idinla soo xiriiri doonaa. Saas oo la socda keymaha oo wiilkan yari marka uu bartilmaameedsaday Alaska ayaa la yidhaha, sida la sheegaayo oo websiteku dabcan qorayan ka wada, Alaska ayaa la yidhaahdaa. Okay, maalinkiiyaa ugu dambeysay, laakiin waxay wax waliba isbedeleen 19-kii April 2013-kii, yacni 4:19, dhowr iyo toban maalmood kadib ayaa wuxuu soo wacay wiilkan Dustin girlfriendtiisa, yacni girlfriendtiisa waa fahmaysa, saaxiibtii ula sheekaysto waay, ayuu soo wacay. Saaxiibtii marka sida ay dhiibaysa interviewga waxay joogtay airportka oo way bixi rabtay, yani meel u safri rabtay, meeshay tahay ma la sheegay, laakiin way safri rabtay, yani normal. Okay, ayuu isoo wacay Dustin. Markaa telefonkiisii qabtay, waa aragteen airportadana zaxmad waaye, dadka oo dadka kala hagaya hadlaayaan, shacabkiiya hadlaykiisiiso zaxmad waa maqli waaye tiri. Musqul ayaa la galay, markaan isku day inaan maqlo wuxuu igu yidhi bay tiri, "Please ii wac booliska because waa wacooyaa booliska iyo waalidkayga telefonkooda ma iga qabanayaan, booliskana ma ii galaayo, ii wac because dad ayaa i bursanayo aanan garanaynin oo basharba ahayn." Yani dad bashar ahayn hodanayse wax ay u eryanayaan waay maho, haddaa ogaan doonaa. Okay, dadaan bashar ahayn oo ayaga dhan jismigu grey oo yahay ayaa i bursanaya, wayna i daba orday. Markaas ku tiraysa gabadhu sheegayso girlfriendtiisa Dustin, "Ma gaariyay kugu bursan?" "Maya, gaariga anigaa wata, laakiin ayagu wayba lugaynayaano, way isoo gaadhayaan. Please jar telefonka, wac booliska." Markaasay ku tiri, "Okay, hold on, intay joogtaa ii sheeg, exactly locationkaaga ii sheeg." Kadib qadkii ayaa go-ay. Dustin telefonkiisii waa u go-ay. Gabadhii waa ku celcelisay, waa ku celcelisay, still ma qabanayo. Mararkii dambe adugu tiraba afar jeer markay ku celisay, marshanaadkii uu ka qabtay wuxuu ku yiri keynta Alaska locationka asaga oo sheegi rabo. Waxaa sida ay gabadhu u dhigaysa hadalka, telefonka waa aragtay markuu dhulka ku dhaco kale, hadda fiiri kanantuura saas camal ayuu dhulka ugu dhacay tiri, andan wax call ah ma aanan maqlin. Yacni wiilkii hadalkiisii halkaas ayuu ku go-ay. Wiilkii waxaa la galay dabcan raadis keenta Alaska laleeyahan way weyntahay sida la sheegayo, so waxay naqatay keen dhan in qof bani aadane laga raadiyo. Okay, 2013-kii May ayaa la gaaray sidii loo raadinayay. Dabcan wiilka raadiskiis waxay qaatay 9 maalmood oo isdaba jooga la raadinayay, andan haddana waa la joojiyey raadiskii, haddana mar labaadaa la bilaabay dhowr iyo labaatankii, weliba exact sa la sheegay 26-kii Mars, May, 26-kii May, bisha 5 26-keedii 2013-kii ayaa waxaa la helay gaarigiisa. Gaarigiisa sawirka waa ujeedin, waa gaari, yani ma ahan gaari qof normal uu istaajiyay. Dabcan marka gaariga la istaajina meel yaroo normal oo gaarigu hadhowna laga dhaqaajisan karaa, laakiin gaariga waa ujeedin sida uu u yaalo. Waxaa la helay waa cuntadiisii keliya, cunto fast food uu haystay, biyihiisii iyo de wixii normalka ma, laakiin boorsadii baaga ahayd oo de baasboorkiisa qofkan wixii lagu garan lahaa, telefonkiisii, pocket moneygiisii, waxa dhan ma aysan ku jirin gaariga. Iyo dabcan Dustin marka waxaa laga helay keliya waxweyn fast foodkii watay, mapkii watay, khariidada oo de dhulka laga fiiriyo oo watay, iyo hal kab kabihii watay. Dabcan hal kab keliya ayaa laga helay, laakiin boorsadii ugu jirtay bahaladan oo la dhigto khaymada oo ziibata leh oo diba aragtay plastic qaarkood ay yihiin oo dadka keymaha markay tegayaan ay dhex galaan ay ku seexdaan iyo malaha, yani wixii baagii uu watay, dharkiisii, waxa dhan wiilkan waa la waayay. Wiilkii raadiskiisii sidii loo raadinayay cag iyo jaan meel uu dhigay malahan. Laakiin waxay wax waliba ay isbedeleen Octoobar dhammaadkeedii, yacni ku dhawaad 6 bilood kadib ayaa waxaa ninbaa waxaa soo wacay booliska kaymahaasi le asagana dhex jooga. Laakiin sida ninkaas la sheegay, nin wuxuu iska ahay yani qof magaalo ma uu ekeen, yani qof dad waxaa jiro kaymahaas agteeda ayuu ka dhawaa ninkaasa la sheegayo oo yani wadamadan hormaray xataa dad reer miyaa jiro oo Ku nooleyn magaalooyinka xoolo dhaqdo UK dan xitaa waa jira. Saas camal ayuu ahay ninkaas. Wuxuu wacay, wuxuu ku yiri, wuxuu suu sheegayo bilowgii markaan waxaan arkayay waxaan u moodayay, buu yiri, inuu yahay yacni xayawaan ii gabanaya, laakiin markaan soo dhawaaday waxaan arkay, buu yiri, inuu yahay qof bani aadana. Okay, dabcan gaalada markay wiilkan xaaladii Dustin ayuu noqday wiilku dabcan, laakiin xaalada lagu helay markay sheegayaan way kale u sheegaan oo waxay leeyihiin jilbaha dhulka u yaalay, lugahana waa u yaalay. Laakiin aniga as muslim ahaan haddaa idiin tilmaamo, marka aan sujuudsanahay camal, markaan sujuudsanahay sujuuddii camal, laakiin halahan madaxa wiilka dhulka ayaa loo geliyey. Yaab waay moo daawade ya halahan madaxa wiilka waa u aasnaa, yacni madaxa dhulka ayaa loo geliyey, laakiin lugahana waa u laaban yihiin iyo dee farahasaan. Dabcan de markaan sujuudno labada faro dhulkaan dhigna iyo waxa uu ahay jilbahana wuu istaagsanay. Adi qof sujuudsan oo madaxa dhulka loo geliyey, waxba explain ma u baahna, taas ayaa la helay. Dabcan isla markiiba meydkaa lala orday areadii, waxaa la fiiriyey raad, because meeshu meel turaabay ahayd oo ciid ah, ciidda gaduudan taalo. Marka la raadiyey agagaarkiisa, marka ninkasta la sheegaya halaha sare waa qaaban, laakiin surwaal ayuu watay keliya, laakiin halaha kore dhar ma wadanin. Xataa ninkani inuu u maleeyo xayawaan waxaa keenay maqaarka bani aadanka waa isbedel, dhar jismigiisa ninkan bilow ayuu noqday ayaa la sheegay. Inkastoo sawir laga soo dhigo dameed jismigiisaas u bedelmay, maba ku wanaagsan lasoo dhigo maha. Okay, isla markiiba meydkii waa la qaaday, waxaa la geeyey meesha tashriixada oo la fiiriyo. Sida la sheegay, ninkani meydkan wuxuu yaalay meeshan ku dhawaad 5 maalmood, taasaa keentay inuu jidhkiisu bilow isku bedelo oo bararo. Okay, waxaa soo hertay madaxa ninka dhulka loogu aasay. Waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay fadaa'iyiin inay aaseen ninkan madaxiisa ay u aaseen. Okay, Hodanay, fadaa'iyiintan maadaama hadda aad macluumaad idinka daawada i daawanay Hodan Family ama Hodan Online ku xiran aadan fahansanay, ma sii fahmi kartaan, laakiin fadaa'iyiin ayaa aaseen because areadii raad waa laga waayay. Number one, kow, raad waa laga waayay. Boolisku waxay independence yani ku tiirsanaadeen gabadha girlfriendiisu inay sheegtay waxa eryanaya inay ahaayeen makhluuqaad grey ee jismiga. Hadda anaga jismigeenu inkastoon blackna, laakiin jismigeenu color Ilaahay noogu talagalaan leenahay, soo maahan? Fadaa'iyiinta grey waaye. Taas ayadoo lagu tiirsanayo, waxay noqotay in qadiyadan lagu koobo in wiilkan dadka saan u galay oo dafeen oo madaxa dhulka u geliyay inay yihiin fadaa'iyiin. Xataa waxaa jiro dad gaale ah oo UK, USA, Canada oo qisooyinkooda xataa lasoo bandhigo laleeyahay waxaa xadeen fadaa'iyiinta aad dafeen amase kidnap ku sameeyey, dadka way kidnap gareeyaan. Okay, so ma rabtaan fadaa'iyiintaas inaad fahantaan si qisadan aa usii fahantaan? Ani hadda waa fahansanahay oo marka qisadan dhageystay dabcan waxaan isdhahay maybe inay yihiin fadaa'iyiinta waxaa dafeen ninkan wiilkan Dustin. So adiga daawada, ma rabtaa? Ha hadday tahay, commentiga igu reeb. Intaan ka kulmeyno, fi amaanila idinkaga taa. Please like saara, subscribe na saara, waa codsi. Fi amaan.